بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, diinta, dalka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Soomaaliya, maanta waxaan idin hayaa laba qodob oo aada xasaasi u ah. Qodobka koowaad, ninkii mujrimka ahaa ee kasoo cararay Yaman, Caydaruus Al Zubaydi, iyo dowladda Soomaaliya wixii dhex maray kelmadaan idinka oranaya. Qodobka labaad, sharciga, sharci cusub oo loo soo saaray Soomaalida degan Maraykanka oo u baahan in deg deg looga howlgalana kelmadaan ka oranaya. Aan ku hormaro Soomaaliya. Waxaa soo weeraray Israa'iil. Waxay tiri gobollada Waqooyi Galbeed oo ka kooban Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo dad ka mid ihi ay taageersan yihiin baana waxaan u ictiraafnay waxa la yidhaha Somaliland dowlad. Hadda ogaada, Waqooyi Bari oo dhan kuma jirto waxaa la yidhaahdo Somaliland. Somaliland dhulkii la oran jiray British Somaliland intiisii badnayd waa ka baxday, waxayna toos u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyaana ka jira. Kuwa hadda isku harayna ma wada aha diyaar inay isla go'aan. Nimankaasu ujeeddada ay lahaayeen mahayn inay ictiraafaan. Weligood ciday ictiraafeen oo axsaan u sameeyeen lama arag, weligood ciday dhisaan lama arag. Mujrim dhiig yacaba oo gacmaha dhiig kule, 80,000 oo qofna ay ku maqan tahay oo muslimiina, waqafkii muslimiinta ee Falastiina Cumar bin Khataab u waqfayna qaatay oo xoog ku qaatay, ayaa wuxuu raadinayaa cid uu dembigiisa kula galgasho iyo meelo uu isku ballaariyo iyo meelo uu dagaalla ka qaado. Waa nin dagaal iyo weerar u taagan. Weligiis waxaan dagaal ahayn kuma jiro. Weligiisna ciduu heshiis la galay uma fulin, mana uusan ka soo bixin ballan. Ilaahay ballantuu la galayna kama soo bixin, dadkana iska badaa warkeeda. Ninkaa isaga ah markii uu arrintaas sameeyey, ujeedka ka dambeeya waxay ahayd in loo soo dhowaado. Innaga dan layna kama leh kale oon ahayn dhulkeenna in la isticmaalo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu noo sheegay inay Falastiin rabaan inay kusoo tarxiilaan. Waa madaxweynihii waddanka, xoog badan buu haya. Waxaa kaloo aan ogaanay ama ujeeddadu ay ahayd ay meesha u yimaadeen bayskii ay Imaaraadku ka dhisayeen Berbera iyo Boosaaso iyo Yaman oo dhan, Libiya, Suudaan, waxaasoo dhan iyadaa loogu shaqaynayay. Gacanta wasakhaysan ee Israa'iil u shaqaysa oo addoonka u ahay Shaytaan Carab u ah. Isaguna wuxuu isticmaalayay stooges, kuwa uu iibsado oo diintooda iyo dalkoodaba ka iibsado, oo sharaf iyo karaamo midna aan lahayn, oo jawaasiisa, oo Caydaruus Alzubaydi uu ka mid yahay, kuwo badan oo Soomaaliya oon horey idinku sheegeen ay ka mid yihiin. Ninka isaga ah waxay ahayd in la qabto. Sacuudiga ayaa wuxuu dareemay ciriiri aada u tiro badan. Yaman oo ay xuduud dheer la leeyihiin ayuu wuxuu arkay Shaytaanul Carab inuuba kala googoynayo. Arrintaasoo khatar ku noqotay amniga qowmiga ah ee waddanka Sacuudiga ayuu Sacuudigu ka howlgalay. Soomaaliya markii lasoo weeraray, dowladeennu shaqo badan ma qaban. Waxaa ka hormaray shaqooyinkao dhanna qabtay international community-ga, ururo aan ka tirsannahay sida ururka Jaamacadda Carabta, kan African Union, kan ururada isutaga Islaamka, Security Councilka, IGAD, East Africa Community. Ururadaas ayaa waxay ka hor yimaadeen, si adag uga hor yimaadeen xadgudubkii ay Israa'iil ku samaysay Soomaaliya oo ay ku xadgudubtay madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Arrintaa iyada ah madaxweynuhu waa ka seexday. Waxaa ka howlgalay oo kale ururka GCC la yidhaahdo oo ah Gulf countries, wadamada Khaliijka la yidhaahdo. Mujrimkii Shaytaan Carab waa ka mid. Ma uusan saxiixin, laakiin waxaa laga soo saaray warqad lagu mucaaradayo lagagana hor imaanayo ictiraafka Israa'iil. Israa'iil waxay u sheegtay dadka ay beenta u sheegaysay ee Somaliland gobollada waqooyi madaxda ka ah sida Ciro inay wadamo badani safka ku jiraan. Intaa waa kuwa idin akhriya, barye bay soo dhacayaan. Hindi oo ay maalmahan idinku maaweelinayaan wataa maanta soo tuurtay oo tiri Soomaaliya madax banaanideedan ictiraafsanahay, qadarinayaan. Cid rabta inay nin criminal adduunkao dhami raadinayo ay wax ku darsato ma jirto. Waa un qof waalan, qof waalan qofka wax ku darsan kara, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Qof desperate oo meel u dhaqaaqa waayey oo diin iyo akhlaaq iyo sharaf iyo cirdi iyo karaama midna aan xeerinayn.
Masaajidadii baan ka khudbayn laanahay. Waxaan ka hadli jirnay siyaasad, waxaan ka hadli jirnay Carabtu say u baaba'san tahay oo ay Israa'iil isaga maamulanayso. Khudbadaydi maanta waxaa iga soo dhex galay inaan idhaahdo Soomaalidii kuwii anagu aan ka mid ahaa baaba ugu darnaaday, sababtoo calankii bay wataan, gabdhihii baa xijaab looga dhigay, waa lagu sujuudaya meel walba calankii ah. Adduunkaas Israa'iil la heshiiyey oo dhan meel calan laga wada wato ma jirto. Sacuudigu wuxuu arkay khatar, sababta loo soo degaya meeshana ay ahayd in isaga iyo waddamada Khaliijka iyo Carabta laga weeraro. Amar buu wuxuu ku bixiyey in Yaman ay ka insixaabaan Shaytaanul Carab iyo ciidamadiisu 24 saac. 3 saac buu kaga cararaysaa, waa fulay. Caydaruus waa la qaban lahaa, waana la xiri lahaa. Waa criminal, waa ninka ragga loo isticmaalay buu ka mid yahay. Stoogeska xaasaskooda iyo caruurahooda iyo xaggaa la geeyo, inta fara madmadow laga qabtay lagu shaqaysto, baasaboorro waxaa la siiyaa Imaaraatiga oo Yaman lagu baaba'shay iyo dalkiisii, oo ka shaqaynaya xataa in la kala gooyo Yaman oo saddex meelood loo kala gooyo, intay haysteen xataa in la kala gooyo. Ninkaasi Barbaru ka soo degay isagoo markab saaran, diyaarad baa ka qaaday, Muqdishaa la geeyey. Intaa shalaan idiin sheegay. Sacuudigu sababta uu ninkaa uga cayriyey meesha, dagaalka lagaga soo qaada Israa'iil Sacuudigu waa ka tabaabushaysan karaa, wakti dheer baa u dhexeeya. Israa'iilna kharash badan iyo weerar waxaa kaga baxaya iyo lacagaadu badan, laakiin Soomaaliya marka lagaga qaado waa 30 daqiiqo. Arrintaas oo threat toosa ku noqotay wadama hal hal uga falceliyey ayuu Sacuudigu ugu awood badnaa. Marka koowaadba in laga takhaluso Shaydaan Carab. Warqaddan shalay idiin sheegay oo ahayd cariyaa raaca oo ictiraafa gobollada waqooyi oo Soomaaliya kala jara, qofkii saa yeela wadamada Carabta iyo Islaamka waa uga dhammaatay. Xataa Shaydaan Carab inuu ku dhici waayey inuu ictiraafo, Baxrayn oo diyaar ahayd inay ku dhici weydo, ma ujeeda, Morocco inay ku dhici weydo. Kuwii ku hoogay oo ku ba'ay bay ka mid tahay Morocco. Abraham Accord iyada iyo Suudaan wadamadii saxiixay oo ku hoogay oo ku ba'ay bay ka mid tahay. Cid alla ciddii saxiixdaana aakhiray sugaysaa iyo inay baaba'do oo dhulka lala jaro bay sugaysaa. Waa malakamuud suge. Ninkaa isagaa Sacuudiga ah Soomaaliya la kulmay, wuxuu u ballan qaaday inuu ka campaign garaynayo dalka Maraykanka, Soomaaliyana difaacayo. Intaa annaga hore idinku sheegnay. Wasiirka arrimaha dibadda Faysal ayaa tegey meesha la Maraykan. Inta uu safiirku hawsha ku maqan yahay, Caydaruus baa soo baxsaday, Soomaaliya yimi, Muqdisho yimi. Warkan hadda idiin wado xasaasigaa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuu aqbalay, wuuna ogaa, waana loo sheegay ninkaas inuu diyaaradda saarayay, isagaana fakiyey oo sii daayay. Arrintaas aad bay waxay uga caraysiisay dowladda Sacuudi Carabiya. Arrintaas annagaa soo xaqiijinay, shalay idinkuma darin, taxqiijin baan ku wadnay, waa soo xaqiijinay, waa loo sheegay. Official madaxda la shaqaysa ee arrintaas khusayso ayaa u sheegay diyaaraddu markay tarmac-goodii gashay in uu saaran yahay Caydaruus. Markay soo kacaysana waa loo sheegay, markay soo degtayna waa loo sheegay. Inuu qabto oo xiro oo dalka difaaco Soomaaliya oo Sacuudiga u gacangeliyo option bay ahayd. Ikhtiyaarka labaada u lahaa waxay ahayd inuu Imaaraadka raaco. Horaan waxaa idinku sheegay Imaaraadka markii uu waddanka qabsadayba inuu isagu soo celiyey iyadoo waddanka laga saaray. Soo celin keliya maaha, waddankii o dhanna gacanta u geliyey, isagoo lagaga gatay xilligii uu isha burbursanaa, lagaga iibsaday caruurtiisa iyo naagihiisa in laba guri iyo cayr loo qoro, cayr ay qaataan loo qoro oo halkaa lagu biilo, isagoo dalka madaxweyne ka ah oo fadhiya inuu caruurtiisii maanyo geeyo oo national security threat ah. Maxaa layna ka helay? In sidii la doono laynoo maamusho, in bases laga dhisto Soomaaliya isagoo jooga, inuusan hadli karin, in heshiis amni laga saxiixdo oon cid aragtay oon wasiire kusheega ahayn aysan jirin, baarlamaankana laga qariyey, dalkoo dhanna gacanta loo geliyo. Annagu intaan helnay aan ka hadalnay, ma ujeeda, waxay doontana ay samayn karto, intay hadda lagu samaysana aan lagu dacweyn karin because heshiiskaas uu saxiixay. Meeshii marka ay ahayd ninka dalkiisii lagu dulay inuu isagu istaago. Hadda kahor wuxuuna ku yidhi Imaaraadku waa dowladda koowaad oo saaxiibkana laha, isagoo meel public ah kaga hadlayey isagaa sheegay. Waa stooge. Wuxuu isku dayay hawada inuu gacangeliyo. Hadda ka hor waad garanaysaa aan ku buuqnay oo ku qaylinay oo markaa laga joojiyey, ma ujeedaan? Wax alla wixii dowladdii ka horreysay ay hagaajisay oo dhan ayuu dib u cunay, isagoo ganacsi ah oo beec ah. Beec waa nin iib ah, haba yaraatee aan damiir lahayn. Maanta wuxuu kala doortay dalka Soomaaliya inuu difaaco madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa, Sacuudiga u gacangeliyo ninka la yidhaha Caydaruus Al Zubaydi, iyo inuu lacagtiisii xoogaaga ahayd iyo faramad madow oo laga hayo uu ilaaliyo. Labadaasu kala doortay, wuxuuna raacay Imaaraad. Waxaan leeyahay Soomaali u sheegaya, baarlamaan hadduu jiro, ninkaa la impeach gareeyo. Waa impeachable offense. Ninkaasi waa traitor, waa khaa'in qaran weeye, waa nin treason ku dhacay. Ninkaa ha la impeach gareeyo, muddada yaroo u hartayna dalka cid kale ha loo dhiibo oo dhowrka bilood, 4ta bilooda. Haddii baarlamaanku arrintaa ku fulin waayo, siyaasiyiintii mucaaradka ahayd oo dhan iyo maamul goboleedyada waxaan u sheegaya, intaa isu timaadaan dowlad dhisa, Muqdisho ku dhisa, interim government ah, doorashadana iyadoo maamusho muddaysa. Qof aan isagu doorashada qabanayn ee aan gelayn madaxweynaha looga dhigo, doorashadana sidaa lagu qabto. Insaankan ganacsiga iyo beeca ku jirana dalka ha laga qabto, ha laga remove gareeyo. Soomaali intaasaan kula talinaya. Haddaad diidaan, haddee waa waxaa iyo wax kasii daran. Sacuudigu markuu Maraykan tegey, liiskii wadamada uu difaacay oo lasoo qoray Soomaaliya kuma jirin. Oo maxay ugu jiraysaa? Waxaana loo sheegay inay si ba'an uga caroodeen, ay garan la'yihiin say u caawiyaan. Waxaa isku milmay dantoodii iyo taayadii. Iyagu toodii diyaar bay u yihiin, Turkigu diyaar buu u yahay inuu teena difaaco, iyaga laftigooduna ayna difaacan bay diyaar u ahaayeen. China diyaar bay u tahay. Saddexdaa in Allayna ku badbaadiyo iyo wadamada tirada badan oo hadlay waa suurtagal. Laakiin ninkaanu mucjizo wey. China waxaa soo socda wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu ka dhameeyey inay ixtiraamto sovereigntyga Soomaaliya. Etoobiya waxay ka mid ah wadamada ay Imaaraadku bully garaynayeen iyo Israa'iilba inay soo tuurto ictiraaf iyadana laga rabay. Midda loo rabay inay qabsato goboladan Saylac iyo Salalna iyaday ahayd. Ma ujeeda? Way soo tuurtay iyaduna inay ixtiraamayso Soomaaliya xornimadeeda iyo madax banaanideeda. Dadka in Alla nagu badbaadiye maahe, kanu inooma maqna. Intaasaan maanta soo kordhiyey oo xaqiiqo ah oon soo helay inuu ogaa, qaybna ka yahay, Imaaraadna u shaqeeyo, camiilna uu yahay, haba yaraatee uusan wax dignity iyo sharaf lahayn, dalkana uu khaa'inul wadan yahay, in laga qabtana ay degdeg tahay. Qodobka intaasa ka horeeya. Qodobka labaad, Soomaalida ku nool Minnesota, Allah idin dhowro, Allah idin sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala duulaanka la idinku yahay idinka badbaadiyo. Weerar weyn oo Netanyahu idinku soo qaaday baa idinku socda. Waxaad u noqoteen scapegoat mashruucaas la rabo in Carabta oo dhan iyo Muslimiinta laga weeraro ee lagu qaadanayo dhulkeena Soomaaliyeed baa idinkuna victim u noqoteen. Waxaan laga shaqaynayo oo dhan, laba sharci oo lasoo saaray oo deg dega ayaan idiin sheegaya. Sharci waa sharciga Treasury Secretary uu sheegay Scott, oo ah inaan qof dalka Maraykan ku nool oo Soomaali ah oo lacag ka qaata dowladda noocay ahaataba, xataa qof caafimaad, kaar caafimaad haysta, waxay leeyihin dowladdu lacag ka qaataa, kaarka caafimaadka dowladdu bixiso xataa waxay leeyihin waa cayr qof qaata. Mana aha, waa beentoo. Dadka cayrta qaata aad bay u yaryihin. Dadku Soomaaliyeed waa shaqaystaan, waxna waa ganacsato oo ganacsi bay leeyihiin, waxna waa oo iyagaaba loo shaqeeyaa, waxna waa dad shaqaale ah oo professionals oo shaqaysta. Soomaali cayr qaadataa aad bay u yartahay. Waxaan weydiiyey City of Minneapolis, waxay dhaheen waa lambarka ugu yar oo cayr qaata. Dadka kalaa ka badan oo cid kasta leh baa ka badan. Ma ujeedaa maxaa idinka laydiin beegsaday? Ujeeddaa laga leeyahay. Corruptionna looma socdo, wax kalena looma socdo. Soomaaliya in la burburiyaa la wadaa, Netanyaha ka dambeeya. Dadkan meelaha yaacyaacaya orordaya oo dadka microfoonka loo soo dayay, waxaan arkay mid wiil yaroo dukaan gadayo isaga warramaya Nick Shirley. Adeer, maxaa u warramaysaa? Yaa kuu dirsaday inaa hadashay? Qof caddaan hadduu soo galo dukaankaaga oo microphone wata, get the hell out dheh, bax dheh. Hadduu bixi waaya, askar baa loogu yeeray, waa la xiraya, waa trespassing. Kuma soo geli karo, waxna kuma weydiin karo. Maxaa u hadlaysa? Maxaa luqadaadan aqoon ugu hadlaysaa? Maxaa sheegaysa? Ma Soomaalida sii dhibaataynaysaa mise waxbaad istaraysaa? Adeerow, aamus, kulligiin aamusa, afkiina xirta. Waxaa soo baxay sharcigaas ah qof wax qaata oo dowladda dhaqaale ka hela, noocay ahaataba, xataa kaar caafimaad, $1 ma diri karaa layiri oo Africa uma diri karo. Soomaaliya loo socdaa, meel kale looma socdo. Dadka xagga joogana waxaa la rabaa masaakiinta oo aad biishaan in la baktiyo, lacagta aad shaqaysateenna laydinku maamulo. Ujeeddada leeyahay waa intaa. Waxaa la rabaa inaad ka howlgashaan. Se uga howlgalaysaan? 10 jeer aan idiin sheegay, war shirkad qabsada idin difaacda oo lawyer ah. War qabsada hay'ad Campaign idinka gasha xildhibaanada iyo senatarada Maraykanka oo idin difaacda. War dowladda aad ka tirsan tihiin, nimanka madaxda ka ah oo dimuqraadiga oo aad codadka siisaan, ha idin difaaceen oo markastoo Soomaaliya wax laga sheego iyagu ha hadleen, maaha kuwa.